Mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Sanaag ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal tiro badan oo ku Midoobay ururka Darwiish kana soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag, kuwaasi oo sheegay inay si rasmiya taageeradooda iyo codkoodaba ugu biiriyeen xusbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaashan cusub, islamarkaasina lagu qabtay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xusbiga mucaaradka ee Wadaniga ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, waayeel, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka taageerayaasha ku Midoobay ururka Darwiish ee koonfurta gobolka Sanaag oo caddeeyey inay cududooda ku biiriyeen xusbiga mucaaradka ee Wadani.
Halkan inoogu qoran ee ah Darwiish Youth Union. Unionkani waxa weeyaan waa midowga dhallinyarada Darwiish. Darwiish marka la yidhaahdo waxaa la xasuusanayaa kolley dee Taleex iyo Daraawiishtii Dhulbahante. Waxaanu maanta ka idiin muuqanaya, indhihiinu qabanayaan inay halkan la odhan karo bulsho dhammaystiran baa isugu timi.
Waxaanu maanta kadib intayada hadhayna insha Allahu tacaala way soo socotaa. Dadku waa Waddani insha Allah. Waddani ha noolaado, ha noolaado.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray xubno tiro badan oo isugu jiray madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga Wadani oo si ballaaran u soo dhoweeyey taageerayaasha ururka Darwiish ee ku soo biiray xusbiga Wadani.
Gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani waxaanu si cudud iyo mug weyn usoo dhaweynaynaa beelweynta Koonfur Sanaag ee kusoo biirtay xisbiga Wadani. Welcome to Wadani ayaan leenahay.
Anigoo ku hadlaya afka bulshaweynta koonfurta Sanaag, taageeray xusbiga madaxweynuhu ka sharaxan yahay Waddani.
Haddaa ku soo biirteen Koonfur Sanaag, dawayntiinni dhinayd, maasha Allah baanu idin leenahay. Gacmo faran baa laydinku soo dhawaynayaa.
Gobolka Sanaag ee ku soo biirtay xisbiga Waddani waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan.
Waddani waa taageersannahay, waana u guntannahay, waana u heelannahay.
Waxaan leeyahay beesha kusoo wareegtay Waddani maanta, beeshii halka kuma dhaba waan leeyahay. Xildhibaanada Kiin waxa weeyaan beesha Naaleeye Axmed waa beel aada u ballaadhan.
Darwiish waxaa u bannaan fursad kale oo uu ku halgamo, fursaddaasoo ah inuu ka badbaadiyo waddanka musuq maasuq, eex iyo la dagaalankii qabyaaladda.
Waanu soo dhowaynaynaa xusbiga Waddanina, waanu taageersannahay. Intii iga dhinayna waa intaa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, oo sheegay inay soo dhoweynayaan taageerayaashan ballaadhan ee kusoo biiray xusbiga Wadani.
Iyo bahweynta Darwiish iyo koonfurta Sanaag, bariga iyo galbeedka labadaba waa degaan bay ka yihiin. Dadkunbaa la yidhahda xaggaasay ka yihiin. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Kole maanta aniga farxad bay ii tahayoo waa abtiyaashay, waa degaankii aan ku faani jiray runtii, waana degaankii aan ku soo koray, aan ku soo barbaaray. Marka maanta aniga si gaara ayay ii taabanaysaa xafladda tani oo abtiyaashii baa ku soo biiray baaqiga hadhsanaa. Halkan waxaan ka caddaynayaa abtiyaashay waxay ahaayeen aasaasiyaashii xusbiga Waddani, xusbiga uu codkooda ku fadhiyo, xildhibaanadii ugu horreeyey ee ka soo baxay golaha degaanka oo kamay maqnayn xusbiga, wayna garab taagnaayeen. Laakiin dhallinyaradii Darwiish iyo bahweynteedii oo iyana intay naga maqnayd baa maanta nagu soo biiray. Waxaan leeyahay abtiyaal iyo ilma abtiyaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada xusbiga, ku soo dhowaada.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.